Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha 11aad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa Donald Trump oo ku guulaystay doorashada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Waxaan doonaynaa sida ay markaasi doorashooyinkaasi ay u dhaceen iyo sida markaasi ay uga kala guulaysteen waa musharaxa cusub ee madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale, dowladda waddankan Britain ayaa waxay u dirtay hambalyo musharaxa cusub ee madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Donald Trump waa nin noocee ah? Maxaana la filayaa inuu markaasi uu ka bedelo siyaasadda caalamka? Arrimahaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah idinkugu soo gudbin doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka idin soo gudbin doonaa. Sida aad la socotaan, mar weliba kheyrka iyo wanaagga ayaad igu barateene. Masjidka Arraxmaan waa gabagabo. Maanta waxaa la rakabay isbiikaradii ama microfonadii oo aan filayo dad badan oo ahlu kheyr ah inay aad aad ay u soo dhoweeyeen mikrofoonadaas iyo sida codkooda u yahay. In yar ayaan ka dhigaya, waan fududeynayaa. Isla markaasina Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa kheyrka iyo wanaagga aad nagala qayb qaadateen waa dhismaha masjidka Arraxmaane inuu ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan xaalado kala duwan ayuu soo maray. Haatan waa xilligii aan runtii qalbiyadeena ay ku nasan lahaayeen dhammaashada uu dhammaaday masjidka Arraxmaan. Alxamdu lilah. Kilibyada waa idiin soo gaabanaya, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Saalim Sandhoore maqloosa, maasha Allah. Isbikiradii waa buruminayna, maasha Allah, alxamdu lilah. Dhawaaqiisa, alxamdu rabbilcaalamiina, waa fiican, alxamdulilah. Laba xaba ayaan ku xirnay labada geesood, insha Allahu tacaala. Dhawaaqiisa, alxamdulilah, insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana, insha Allah, noo fudeeyo. Walaalkayga ujeeda isbikirada, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhawaaqiisa meel fiican, alxamdulilah, baa ayaa laga maqlaa, insha Allahu tacaala. Inta noo dhiman, insha Allah, noo fudeeyo, insha Allahu tacaala. Hoosheena maanta, alxamdulilah, waxay aan noo qorshaysan, alxamdulilah, Ilaahay guur wana sakir, insha Allah. Ta noo dhimana Allah subxaana wa tacaala ayaa weydiisanayna, insha Allahu taala, noo fudeeyo. Khayru camaali khawaatimuha, insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr, alfu alfu khayr. Walaalkayga ujeeda dhawaaqiisa halkan weliga ayaan ku xirnay munaaraddiina, alxamdulilah baalamiina, alxamdulilah. Allah noo fudeeyo, insha Allahu tacaala. Inta noo dhimana, walaalkay, insha Allahu tacaala. Isbiikaradii, mikrofon kulli waa shaqoona, alxamdulilah. Maantana, insha Allahu taala, oo Arbao, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha November sanadka 2024, insha Allahu tacaala. Allah inta noo dhimo Allah dhamaystiro, insha Allahu taala, Allah noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, waxaa idinla wadaagayay masjidka Arraxmaan minaaradii oo markaasi maanta mikrofoonada lagu rakabay lana tijaabinayay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Masjidka isbiikaradiisa oo runtii maanta la rakabay. Isbiikaradan waxaa dhiibay dad badan oo ahlu kheyr ah oo markaasi ka qayb qaata dhismaha masjidka Arraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad idinka siiya. Sidoo kale gudaha masaajidka ayaan rabaa in yar inaad ila wadaagtaan. Codkaan idinka xiraa.
Maasha Allah, quruxda iyo maamka halku istaagaya.
Insha Allah haddii ceeboa ku noqdo, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay ka rajeynaa baaqi noo dhimana Allah noo fudo, insha Allahu tacaala, khayru acmaali khawaatimuha. Markasta xil kasta waxaan Ilaahay ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala intaan Allah na soo waafajiyey inaan gaarsiino oo xiiladeena xooggeena ma aha, insha Allahu tacaala. Baad Allah oo walaalika ka jecel, insha Allahu tacaala, ujeeda Masjid Raxmaan meeshiisa, insha Allahu tacaala, raggi ayaa noo dhiman, insha Allahu tacaala, haddii ceebada ka noqdo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markasto xilli kasto ayaan Ilaahay weydiisanaa muraadkiina, mid adduunka, mid aakhira, Allah khayran calfu sababta Ilaahay.
Marka masjidka waa sidaa ujeedaan, alxamdulilah, absolutely masjidka aad buu u qurux badan yahay. Ilaah idin barakeeyo dadkii ka qayb qaatay. Runtii gudaha masjidka la daawada markaa qayb yar iyadana ka mid ah.
Alxamdu lilahi rabbil alamin. Kabacdi insha aragtida waa muhiim mid aakhir Ilaahay subxaana wa taala.
Masaajidka maasha Allah, masjid aad u qurux badan, aad u qurux badan, waa ujeedaan gudihiisa.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha November sanadka 2024, lamid ah 3da bisha.
Alxamdulilah, masjidka wuu dhammaaday. Insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intiya yaroo dhimana dad badan ahlu khayr ayaa waxay diyaar u yihiin inay nala dhammaystiraan. Jazaakum Allahu khayr intii qofooda masjidkan dhismihiisa ka qayb qaateen. Daawadayaal, waxaa u gudbayaa wararka dibadda habeenkan caawa ah. Waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan warbixin ku saabsan dowladda waddanka Maraykanka. Electionka ayaa dhacay waddanka, waxa uu yeeshay islamarkaasina musharax cusub oo dhanka madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Caalamkoo idil waxaa dhigta loo taagayay yaa ku guulaysanaya, Republicanka oo Dimuqraadiga waddanka Maraykanka. Doorashooyinkii dhacay maalintii shalay ayaa subaxnimadan 6da bisha waxaa la soo gudbiyey sida ay markaasi ay u kala horeeyaan xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republikada. Donald Trump oo horey uga ahaan jiray muddo 4 sano ka hor madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay doorashooyinkii mar kale dib loo doortay, oo waxa uu ku guulaystay 291 kursi, halka gabadha la tartamaysay ee xisbiga Dimuqraadigana ay heshay 223. Weli waxaa haray dhowr state, laakiinse sida aad la socotaan waddan waliba waxa uu qabaa tiro qofka uu madaxweyne uu ku noqon karo. 270 kursi ayaa laga doonayay qofka markaasi madaxweynaha noqonaya waddanka Maraykanka. Waxa uu haystaa 291 cod. Xitaa haddii inta yaroo dhiman stateyada qaarkood loogu daro gabadha Harris lagu magacaabo, kuma guulaysan karto jagada madaxweynenimada. Daqiiqado ka hor ayaa waxa ay la hadashay saxaafadda caalamka, iyadoo markaasi congratulation ama mahad u celinaysa guushii laga guulaystay doorashooyinka waddanka Maraykanka. Miss Harris ayaa waxa ay tiri: "Waxaan halkan hambalyo aan ugu gudbinayaa musharaxa cusub ee madaxweynenimada waddanka Maraykanka, Donald Trump, oo xafiiska la wareegi doona bisha Janawari ee sanadka 2025-ka." Sida la sheegayo, laba state mooye inta kale ee stateyada ayaa waxaa ku guulaystay Donald Trump, oo runtii cod aqlabiyad leh uga guulaysanayay magaalooyinka kala duwan ee waddanka Maraykanka. Xitaa magaalada ay Soomaalidu ay u badan yihiin, xisbiga Republikada ayaa kuraastii ugu badnaa ku guulaystay. Taasi waxaad dareemi kartaa marka in laga caajisay siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka inta ay xisbiga Dimuqraadiga ay waddanka u talinayeen. Bulshada waddanka Maraykanka waxa ay doonayaan isbeddel cusub iyo weji cusub oo siyaasadeed oo ay markaasi caalamka ay markaasi ku hogaamiyaan. Maraykanka ayaa waxa uu yahay waddanka inta badan booliska caalamka oo qabyar hadday ka dhacdo meel iyaga doonaya in ay markaasi Ay markaasi ay maamulaan. Subaxnimadan, iyadoonan xitaa lagu dhawaaqin inay xisbiga Republicada ay ku guulaysteen, ayaa qofkii ugu horeeyey oo tahniyadda usoo gudbiyey waxau ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israel, sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxaa saddex soo noqday NATO ninka haysta. Saddexdaasi waddan waa wadamada uu markaasi Donald Trump uu ka hadlay inta doorashada ay jirtay. Dad badan oo siyaasadda caalamka aada u falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushka ma uusan dhici lahayn haddii Donald Trump uu ahaan lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Intuu khudbadaha uu watay waxa uu sheegayay, inta uu markaasi doorashooyinka uu tartanka uu ku jiray, waxa uu sheegayay in dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aysan ku qaadan doonin saacado badan in lasoo afjaro, taasi uu micnaheedu yahay in dhaqaalaha tirada badan uu waddanka Maraykanka uu siiyo waddanka Ukraine lasoo afjarayo, isla markaasina wadahadlo uu la geli doono dhiggiisa waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu aada u soo dhoweeyey magacaabidda ama ku guulaysashada aan iraahdee Donald Trump madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka North Korea isagana waxa uu sheegay in uu hambalyo uu u gudbinayo musharaxa cusub ee madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa hore waxa uu sheegay in uusan ku faraxsaneyn in xisbiga Conservative, xisbiga loo yaqaano Republicada, inay ku guulaystaan doorashooyinka, waayo xisbiga Dimuqraadiga waxa uu ahaa xisbiga sida aadka u taageerayay dhanka dhaqaalaha militariga waddanka Ukraine. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay ayaa xisbiga Labourka lagu eedeynayay in ugu yaraan 100 qofood u diray dhanka doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Baarlamaanka waddankan Ingiriiska, haweeneyda haatan xisbiga Conservativeka u talisa ayaa waxa ay weydiisay su-aal ah in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu apologize uu ka dhiibo hadaladii uu ku hadlay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska intii doorashada loo diyaar garoobayay, uu xisbiga Republicada uu wax qalad uu ka sheegay, walow uu ka gaabsaday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, xisbiga Republicada waxay ishaaca ka qaadeen in isbeddel muuqda ay caalamka ay ka sameyn doonaan dagaalka Ukraine Ruushka, dagaalka Israel iyo Palestine. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gaashaanbuurta NATO dhaqaalaha tirada badan oo ay inta badan ay ku naaloonayaan wadamada qaaradda Yurub in uu wax weyn uu ka bedeli doono. Saddexdaasi qodob ayaa sal u ahaa lacagaha tirada badan oo ay Maraykanka dhiibaan. Waxa uu sheegay in lacagahani waddanka Maraykanka gudihiisa looga baahan yahay. Arrimahaas ayaana u badan dadka waddanka Maraykanka in ay naceen colaadda tirada badan oo ay militariga waddanka United States of America ay caalamka qaybo badan ay ugu jiraan, ayna doonayaan in dhaqaalaha tirada badan loo jiheeyo dhismaha iyo waxyaabaha ay waddankaasi ay gudaha uga baahan yihiin, sida bridge-yada, jidadka iyo bulshada waddanka Maraykanka oo dhanka dhaqaalaha 4-tii sano ugu dambeysay aad i aad kaga cabaaday xisbiga Dimuqraadiga ee muddada 4-ta sano u talinayay. Siday doontaba ahaatee, caalamkoo idil ayaa waxaad moodaa in isbedelo dhanka siyaasadda ay dhacayaan. Waddankan Britain xisbiga Labourka ayaa ku guulaystay kadib muddo 14 sana markay u talinayeen xisbiga Conservativeka. Arrimaha dibadda muxuu ka qaban doonaa oo kale? Waxa uu aad i aad uu kaga soo horjeeda arrimaha qaxootiga waddanka Maraykanka kaga soo qulqulaya wadamada Latino loo yaqaano, Mexico kaga imaanaya wadamada kale. Donald Trump waxa uu sheegay inta ay doorashada joogtay, islamarkaasna lagu eedeynaya inuu yahay nin extremist ah oo aad aad kaga soo horjeeda dadka qaxootiga. Trump waxa uu sheegay in qaxootiga tirada badan ee waddanka iskaga soo qulqulaya in aysan ahayn mid ay u dulqaadan karaan, ayna waxay ka bedelayaan. Soomaalidu qaar badan oo ka mid ah oo runtii qadka taleefonka aan maanta ismaqalnay ayaa waxa ay sheegayaan in aysanba ku faraxsanayn inuu Donald Trump uu ku guulaysto, waayo qaxootiga ayay kasoo horjeeda, ay yidhaahdaan.
Laakiin su-aashu waxay tahay, adigoo Soomaaliya jooga, sideed markaas xuduudka waddanka Maraykanka halkaas aad kaga gudbi kartaa? Arrimahaasoo idil waa arrimaha ay Maraykanka isha ay ku hayaan, laakiinse dhanka family unionka ayay aad i aad ay Soomaalida u quuldaraynayaan iyo qaxootiga inta badan laga wado wadamada qaaradda Africa oo dad badan oo Soomaali ay xarooyinka ay ku jiraan. Arrimahaasoo idil ayuu wuxuu doonayaa Donald Trump in uu wax weyn uu ka bedelo bulshada waddanka Maraykankana. Waxa ay qayb ka yihiin bulshooyin badan oo sida Australia iyo waddankan Britain oo qaxootiga aad i aad runtii aanan ugu faraxsanayn sanadihii ugu dambeeyay, waayo dhibaato dhaqaale oo ka taagan qaaradda Yurub iyo caalamka. Daawadayaal, warbixintii ku saabsaneed Donald Trump oo ku guulaystay jagada madaxweynenimada waddanka Maraykanka halkaas ayaan kusoo afjarayaa, oo aan doonayo in runtii aad ila aragtaan tirada dadka ee u codeeyey Donald Trump. 291 kursi ayuu kaga guulaystay gabadha la tartamaysa, 223 kursi markaasi heshay. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala runtii wixii kheyrka ku jira isagaa garanaya. Anaga ahaan sidayna la tahay? Kulley waxaan idin sheegay waxayna la tahay inaysan jirin. Caalamkan ujeedo maalin maalinta ka dambeeya qofka madaxweyne noqonaya waa madaxweyne runtii la itixaamaya. Markay aakhirusamaan tahayna madaxweyne waxaa noqdaa qof lagu rajo, lagu dhibaataynayo, ummadda lagu itixaamaya. Daad micnaheedu waxaa weeye qofkii qabsada anaga shaqo noo taalla maaha, wax noo taalla ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kan kheyrka noogu jiro, cibaadadeena aan naga taabanaynin, inuu noo soo aadiyo madaxweyne, xitaa madaxweyne Soomaali ha noqdeen, kan aan ummadda dhibaynin, diinta dhib aanan ku haynin, kaas Rabbi nooga yeelaa la yidhaahdaa. Ilahi subxaana wa tacaala ubadka noo badbaadiya yaa Rab, dhib kastoona haysta Allow naga dulqaad. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararka. Waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa peace and love and peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.